Wadajirka waa shay muhiim ah, firfircoonidana waa shay muhiim ah. Inaan gacmaha is haysano waa mid meesha ku jirto. Cali Lugweyn magaciisa waa midko. Waqtiyaal badan baa meeshan 18 sanaan meeshan fadhiyaan umalayn. Kuurahayga ninkii ugu shisheeyey baa Cawlihan ahaa. Faarax Dawaara ka soo bilow meesha intaan fadhiyey, intaan soo aqliyeystana Cusmaan Weli baa kuuro yaan ku bilownay. Waa ninkii yidhi, "Waryaahoo, war cid raa Calee la yidhaahdo oo Raxweyn baa jirtaay, Cusmaanow maad u kacay? War nimanka afka shimbirta ku ridaan wax qadarin la qadarin kara miyaa?" baa la yidhi. Reegeeda Cali intiibu dhegta intuu ku wada ritay buu yidhi, aabihii wasu waaye ninkii ninkaa kuuro sii. Marka kuurihii diyaar uu noqday oo gambarkii uu diyaar u noqday baa reegeeda Cali ka waacday. Wuu dhacay. Markuu dhacay jilbihiisu ku ilmahayga intaan wax ugu dooni buu yidhi. Maxaa jirta hadda? Tolnimada waa shay macaan. Waa inala rabnaa gambarka. Hadda bidax midig markaan fiiriyey, raaw sheekh baa dad ulmawdiin farac kule baa meesha muuqda. Inama qaadan haddaana dhahano, waxaan ka yaabayna inaad mana jallacdaan oo na gurubataan, ma garat.
Keetiga hadda Cawliyahan kama baxayo, laakiin Cawliyahan kabe uun awood Ilaahay nasiib buu ku qaadanaya, ma ogi. Kasi hoos inaan macnaha ku rareebnaan aad yaan u jeclaan lahayn, ilaa miduu Ilaahay qadar cid gudbin karto ma laho. Marka maxaa waye hadda keetigii way doorashadii way dambaysaa. Wixii ad egan maxaan u malayn ninka ku jiro ee hadda maanta kuba jiro, nin necab iyo nin jecelbo ma ogiye. Wax hadda kala socdo oo gogol hadda magaaladan dhigto oo hadda hor leh oo aan aragnay baaba iska yar. Ninkan magaaladan waa magaalada laga dhalay, waa magaaladii macnaha hadduu soo tartamo midii koow u ahaan lahayd ama midii labaad, mid saddexaad ma gaarto. Marka gacmo furan ku soo dhowaada, awoodda tii Ilaahay iyo ka dhiga unbay noqon. Sida hadda in Cabdullaahi Ibraahim uu sheegayna, naftayda waan qabaa. Marka wuxuu Ilaahay ka dhigay iyo wuxuu waxaa leeyahay ragna ma tashalaa, runa way dambaysaaye. Gacmo furan iyo niyad furan ku soo dhowaada walaalayaal. Qariiba magaalada waa magaalo diini.
Reer Cali aaw, Cowlahan aaw, gaararka inay kaa buuxaan baa la rabay. Reer Cali intiisa raajug laba gaarimiya bas. Keetiga wuu dambeeyaa. Cali Xaydar Ilaahay idinkii keetigu heli, ha la raadiyo asaga keligii inuu soo haro oo reer Cali. Haddii la waayo reer Cali, Yuusuf Cali keligii inuu ka soo haro ha la waayo. Annaga abaar baad lahaysa, haddaad lacag noo daaysa waa qaadanayna abto, laakiin maxaa la yidhi? Daliisha roobka waa daruuraha isdareen. Ima muuqato dareen keeti ani.
Horta Lagdheera way dayacanta. Ninkii dayactiri rabane wax kale ma aha. Soomaali horta cudur Soomaali qabyaalad la dhahan ugu jira, Allah naga dhinac naga marya. Soomaaliya waxa laga isminaa waa qabyaalad iyo cid heble iyo anaga heblo u taa waxba ma tarayso. Hadda ninka maanta ku jiro waa reer Geediisa, amar anna reer Geediisa umay dad baan isku sii xignaa, laga yaabaa aan dad isku sii xig ilaa wuxuu qayaanayo oo dhinac marinayo oo dadka xaqiisa hadduu dhuminayo aan ka aamuso, Ilaahay iguma oga taa igu nici karaa. Hadduu baab afkiigu jira iga goosto, wixii kale wuu sheegi karaa. Marka aan hadal kuma sii daynaya, kumana dhexwaalinayo. Waxyaalaha aan ka hadli rabo, waxyaalaha aan soo qorsheystay aniga kala ma fariisanina, dhalintaan isla aragnay. Marka waxyaalahan baan ka hadli, yani ila qoonsanin, ninna ma fardurayo oo nin ma farfiiqayo. Marka midda koowaad, nin walba horta magaalada Jilaanqo Lagdheera waxaan u malayn magaalooyinka dambe gadaal laga asaasay ku jira, waa 206, 206 bay ayaa la asaasay. 206 ilaa hadda la joogana more than 18 sano iyo ka badan oo laga jooga u malayna daan qaldaneen. Intaa nin walba oo imaado, war cudur sheego, duqa markuu hadla muxuu dhahay? Biyo. Maamada markaa hadasho biyo. Anaa saan u yar baa biyo in la sheegaan maqli jiray, anoo yar oo gurguurina aan maqli jiray biyo in la sheegan. Soo ma fahmi? Biyihii nin walba oo la dooranaya constituency kale Kenya, ayaga meesha MP laga doorto Lagdheera kale ximo. Kenya meel walba constituency walba MP waa laga doortaa, soo ma? Maxaa noo xigtaa Cowlahan lee Dhadhaab. Dhadhaab waa constituency Cowlahan lee, soo ma? Saanoo kale loo doortaa ayadana, soo ma fahmi? Marka horta qofka bini'aadanka ah wuxuu niyada ku hayo unbaa socon. Ninkaa hadduuba u soconin inuu wax kuu qabto, asaga magaca raadsado oo waxyaalihiisa asaga shaksiyan u wato, uu samaysto, inuu samaysto uu rabo, haddee waa un laba ruux oo isku baada maqan baa tihin. Adna wax qabashaa sugaysaa, ninna wax tabac buu yuu gala, maarta isma keenayso. Soo mina fahmi?
Marka horta midda biyahan ka hadlay, biyaha ay gelin maxaa lagu maraa Mursoni devolve waa la macnaha county lagu celiyaa la dhaha. War jaraanjaro 10 dabaq hadday dhisanta, aad rabta dabaqa kore inaad tagto, haddaad tiro dabaqan hoose kama bilaabayo, dabaqa kore aan rabaa inaad tago, may suurtageli? Horumarka horta lagu sheega waa dabaq noocaa u dhisan. Kaalinta u kore haddaad, kaalinta u hoose haddaad kari wayso, tu kore waxba kama qabanayso. Been maa isku sheegna? Tu kore waxaad ka qaban malo, meelaad u marina ma lahab. Biyaha devolve ha la dhaho, laakiin MP-ga hadda waqtigan la joogo, MP, MCA xagga nooga dhig, MP somo, MP he has that power, ako na hiyo uwezo oo dadka water traffic hata u samayn karaa. Soo ma fahmin? Lagdheera waa yarta meelo biyaha u baahan. Waxaaba maxaa ka sii daran Madoogaasha waa caasimadda, sooma? Maanta Madoogaasha Jalanqo waa dhaantaa, waa meesha laga soo doorto, waana hadda ciddu iyaba soo ma mid.
Annakiyo oon waan isdaynaynaa saan u laheenan u kala daadanayna. Tu Ilaahay weynaa ee waxda uu cilmilay unbaa maanta darana haysataa. Waxaan u sheegahayaa wiilka walaalkay ehe taagan. Ciddan waa reer Geedi Yuusufa, walaalkood baa keetiga saarane oy doorteena, adigu ma rabaan, niyadaada yay gelin. Ilaahay wuxuu kuu qoray baa ku hor yaallaa, waan ku dooranaynaa. Haddaan waxba noo tarin adaan noolaan sidii xaarwalwaalka xaarka qaadanaya unbuu nin walba intuu uu garaangarsada god uu la galaayo, markuu dherga haddana waqtiga uu soo baxaaye waxba ha noo qaban. Ma maqashaan? Marka waan ku dooranaynaa, waan ku dooranaynaa. Ilaahay ha noo saqir. Ani ina Cismaan Cilmi baan ahay. Aabbahay Cismaan Cilmi wuu xanuunsanaa, maalin dhow buu geeriyooday, Allah u naxariisto. Janna Fardowso inuu Ilaahay ka waraabiyo, faataxada iigu mara. Maalintuu Maxamed Hire soo galay, aabbahay intuu ciddiisa oogu tagay yaa wuxuu yidhi, "Aabbow, faataxada ii mar inaan soo galo. Haddaan soo galo wax baan kuu qabane." Maanta uu geeriyoodayna qabrigiisa uu imaaday, iska badaay haataa salaan nabad baana ma soo dhihin. Waana ninkii dad ugu xigay, waa aabbihii macaane, waa nin reer Geedi Yuusuf ah. Marka qabiilka waxba ma tarahayee, ninkuu Ilaahay u qoro unbaana keetiga soo geli, waad soo geli insha Allahu.
Nin walbo abaqan hoostiisa soo istaagana, fardaantii aan ka soo dilaaciyo webiga Ganaano maraa inta niligu keeni unbaa nala lahaa. Maantadan hadda maanta aan taagannahay oo midkii dadka noogu sokeeyey uu ku jiro yaana ugu ildaran. Oonkii asaga ahaa ee afar kuura aan ku ridnaan sidii ayadeed u qabnaa. Hadda waxaan taaganna horta kuuraha annaga inaan iska haysannaba oo qof bini aadan aanu u ridin. Intaa bacdigeed waxaa jirtaa hadda kursiga ninka ku jiro waa siduu hadda wiilkaa ka hadlaya, nin walba halkoo kuura unbuu ride, nin laba kuura rida ma laho. Saddex koor baan anigoo wiil gacanta wada u geeyey ninka asaga oon iri, "Wiilkan email mari." Nin baan isla soconnay saddexda jeerba annagoon isku dhawaaqanin inaan isku soo dhaceyna, hal kuuru asagana qabe, anna hal kuuru unbaan qabe, asna wiil buu wata, anna wiil baan wata. Ma garat? Wiilkii asaga ahaa 57,000 baa laga bixiyey wiilkiisa oo meel lagu geeyey, anigana wiilkayga kabti baa lagaga tegey. Abtirna isku meesha baan u joognaa ninkaa, kursigana wuu noo wada saaray, nin walba halka kuuraha wuu u riday. Waxaan idiin sheegi reer Jallaanqo, haddaanne danteenna ma kaseynee, danteenna aan kasno, danteen aan kasno. Raadkii asagaa ninkaan qaadi doonin yaan rabnaa annaga oon dooranaynaa. Ilaahayow gaal dhagaha ka duranba ha noqdo. Geedi Yuusuf ma naqaano, ma naqaano.
Ree Cali iyo Geedi Yuusuf, Geedi Yuusuf hawsha way ka weynta. Lagdheeraa Cowlahan baa degaa, sooma? Qabiilo kale hataa waa laga soo dhexeli xoogaa badan. Dhinacaa shishee u shisheyso nin walba horta meesha xaafadda qoyska aabbaha ka mas'uula, sooma? Maanta Lagdheera maxaa ka mas'uul? MP. Sheekadaa lasii badin. Lagdheera mas'uul maxaa ka MP, sooma? Haddii 100 meter oo dhulka Lagdheera ka mid ah ay tagto, asaga ka mas'uul oo aaseen, sooma? Sababtay ku tagtana waa la rabaa, soo ma fahmeen? Maanta lix tuulo oo Cowlahan leh, lix tuulo. Ani maaha daa heblow daaciye, waxa iguma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, maxaan ku seexdaa, waxaan ku soo kacaa, waxaasay ku suurta gashay. Lix tuulo oo Cowlahan leh yaa tagtay, maxay u booran? MP wuu jooga. Naagta hataa waa jana governor, waxaas waxaa meesha tartamaya waa naag.
Naag iyo nin raga ma isku kartiba, isku meel lama maraan baa la dhahaa, sooma? Ilaa kolley nin wax oo kuma aragtiin, waana dhegin oo ku maqasheen. Waxaa tart Maxamed Hiriye, maxaa tartamaan Jaldeysa waa naag lix tuulo xowlaha nimaa Booran tagtay. Dembiga haddii la warsan wuxuu ku dhihi may tegay, inay tagto waa idaacadda ee war way tagtay, awood umahay inuu dhahay fiicnay, sooma? Rag ka qiimo badan baa laga inuu wax tari lahaa.
Marna waan ku daba jabnay, marna wuu hele. Intaasuu cunaayo oo cabbaay. Wiil kansol oo reer Geedisufa hal mar noo soo galay. Halkii marka ahaana waan ku raysannay runtii, maxaa yeele nina dhex imaanoon u alalaasayno oo wiilka annaga habeen markuu joogo habeenka labaad noo imaan buu ahaa. Mahad Cabdullaahi buu ahaa. Hadda alalaaska keli baan u darsannabo intaan wax kale la gaarin. Marka Maxamed Hire, wiilka ani igu xiga oo markaa geeriyoodo oo 7 beri xawaalan baan ani ooga soo kacay Banaaney amba kuuraha uu u dhacaa daraaddii. Kabtaasaan ka soo kacay, kabtanaan kuurihiisa ka rida maalinta ayada eh. Waagan iyo waagaa dhexdooda wax isbeddel oon ku hayna ma laho. Wax hadda maanta uu noo soo kordhiyoon ka saynana ma laho. 10-kaa wiiloo reer Geediisa unbaa cunaanoo cabbaanoo oday iyo wax walbaba leh. Hadduu dhacana maanta annaga uma darsanayno, inta unbaa u darsan. Kuurahana horta nin heli Allahu aclam. Marka wiilka hadda la sheegayana anigaa dhalay, hadda sidaa uu yeelay wiilka asaga. Hadda maanta Ilaahay baa mahad leh, cidda ani aan ka dhashay ee reer Xasan Warfaada ii xareeyeen. Asaga haddaan u baahdan waan unbaktin lahaa, kabtaa unbuu iga tegi lahaa iyo wuxuu wata.
Oo si toos oo si khaas ay u saameynayso. Soomaalida waxay dhahdaa hal barkeeda qalan iyo barkeeda kale ma geeda daaqdo. Maqli jirteen barquuqa qaylida ka soo yeeri doonto caawa geedi foofa ma soo xaroon doonaa iyo ariga joogo ma soo cerin mase booran baa liifi doonta, duqda caawa buulka ma lagu gubi doonaa? Dhibkeeda habeenii maalin bay ugu taagan. Nin hooyadiisa dee meesha ay degan tahana kolley waxaan umaleynaya waddadan kama marnaana. Hadduu Ilaahay ii calfo, hadda anigoon waxba een baan mar walbaba inta imaadaa oon cidda u imaadaa. Hadduu Ilaahay wax ii calfane, lacag baaba lagugu siinba inaad tolka u tag. Ma ogtiin horta wax mileage lahaa jirtaa oo la qaato MB bil kastoo dhamaatay lacag la siino kac dulka tolka soo dhex mar la dhihi baa jirtaa. Dadkeena kuuraha way iska ridaan, laakiin lama xisaabtamaan qofka. Qof bini aadan jaab wax loo geliyana waxba uma tarayso. Bulshada waxa khaaska ah waa gooni, laakiin wax jamaca oo bulshada wax u taraayo in la qabto baa muhiim ah. Haddii hadda maanta aadan dhaho meeshan aan gorofo ka dhisi intaa maarata tarjaani marin, waa hada ben oo Ilaahay sheegi karo way taas. Haddana ani ballanqaad nooca maba samayn karibo, waa cilmulghaayib. Meeshan idinku xigta, tuulada idinku xigta waa Dixle. Meesha inaan ka dhaqaaqayna wax og ma laha, wax annaga aan shaqo ku leynana ma laha, laakiin waxaan haynaa xarakaadkii bini aadamka iyo rabitaankii bini aadamka waa waxaan iska wada. 2013-ka kuuraha markii la ridaya, Maxamed Hire wiilka walaalkeena meesha ku jiro, meesha ugu horeysa oon la istaagay xagga eed, anigana waan la socday, garabkiisaan taagna. Anigana faatixa la iiga mare, waxaa lagu dhahay wax alla wixii ood maaragtaa wiilkan adiga aad ku shaqayn laheed oo aad kuura ku aadi laheed, hadda garabkiisa tahay, kuuraha la aad. Meeshaas habeenkiina lagu soo tuurte oon tolka u sheegay. Maalintaan soo raacayay oo aniga aan Maxamed Hire meesha usoo raacay oon kuuraha u socdo barquuqa u taagna, cunugeyga 2 habeen isagoo dhalan aan ka soo tegay. Aniga gabadha ayada umul oo 2 habeen dhalan aan ka soo tegay. Intaana waxaan u sameynaya ballanqaad aan sameeyey iyo cahdi aan gale. Waxaa lagu dhahay maadaama wiilkaa ka hartay, wixii garab oo aad adig wax ku qabsan lahayd, asagana garabka kula istaag. Danaysanayaan ummaddaas Lagdheera uma baabi'eyso. Xagar Jareer baan ka soo bilaabay, Xagar Jareer baan socod ka soo bilaabnay. Abtiow habeen mira ugu dambeysay walduwada meesha kusoo dhameynay. Intaa meel aanan soo marin ma laha. Xagar Jareer iyo Banaaney iyo Xadhuun iyo Tokojo iyo Ceeldheere iyo Buulo iyo Garse iyo Barquuqe maban iyo Jaanju iyo Ceeldiin, Iskanska umood, Celaan ka soo dhac, Korosbaabay tag, Riigga tag, Abti, riigga tag, Faryar iyo Geylab iyo Shabeelduula aan kusoo dhamay, intaasa marnay. Intaasoo Ilaahay iga sarreeyo, hal meel oo mahad la sheeganayo oo hataa qof intuu soo bixi, "Walaalow, ninka waana anfaca," waan la'na. Aniga walaalka fiyow baan ahay, lilaahiyaan wax ku raadsanhayaa, cidna uma socdo, dadna dulankooda kuma daahidi. Waxaan u socda waxaa waayey walaal fiyow baan ahay, wanaag baan ka rabaa tolka. Inta aan isku soo halleynayo oon kalsoonida buuxda ka haysay ka mid tahay Jilaanqo, sanduuqeyga waan soo dhigan. Ani hal codsi baan wataa. Codsigaan wataa waxay tahay, meelaan taga Xagar Jareer ilaa yowma haadana waan leeyahay. Qabiil baa na rogay, qabiilka aan ka fogaano, number one. Number two, 60 sano waddanka Kenya uu ku dhow yaho xor yahay, intaa kuuruun baan soo ridayna, intana waa un sidii baa weli loo calacalaya. Talada ayadane haddaan runta ka caddeenno, adeerayaasheen, aabbayaalkeen, dadkeenna waaweyn baa noo soo goynaayeen, annagana waa raacayne. Ma fahanteen? Waxaan u raacayne waxay ahayd tixgelin iyo aqoonsi maqaamka iyo makaanka waalidka uu fadhiyo, annagoo ku aqoonsanayna oo ku ixtiraamayna baan u sameynayna. Ma fahanteen? Annagoo ixtiraamayna waalidka iyo adeerayaasha iyo abtiyaasha iyo awowayaasha baan waxay soo gooyaan aan ku daba sujuudayna oon salaada aan ku daba xirinayna, waxba ka soo celinayn. 60kii sane lasoo dhaafay wixii aan qabanayna kulli hal bacaad lagu lisay noqonaysaa. Midda aan odayaasha aan ka baryaayo ama codsiga aan weydiisanayo waxay tahay, meel kastoon taga waxaan leeyahay, dadka dhibaatada baahsan ee ku dhacsan tahay oo dhibka ugu weyn Lagdheera haysto ama meel kastoo bulshada ay noqoto waa dumarka, number one. Number two waa dhalinta. Wixii shaqa la'aan ah waa dhalinta. Maamada rafaadsan oo oonka haddii la dhaho maanta nin oday oo cidda biyo u raadin ma laha, maaman baa raadin sooma, ayada baa rafaadka toosa ugu dhacaya. Guri hadduu maanta wax noqdo, ayadun baa guriga ka tacaadilaysa. Wix alla wixii dhiba oo bulshada ku dhaca, xanuunka iyo dhabarka, lafdhabarka bulshada waa maamooshinka iyo haweenka iyo gabdhaha. Waxaa ku xiga dhalinti. Dhalintina waxay rabaan shaqay rabaan. Wiilkaada iskuul baad geysay, wuu akhristay, wuu soo bogay, derbi wuu iska taagan. Odaygii wuxuu anfac ka sugayaa wiilkii, gabadhii waxaa anfac ka sugayaa aabbaheed iyo hooyadeed. Haddana go'aanka siyaasadeed ee la qaadanayo bannaankay ka taagan yihin, annagaa kuu soo goynay walaa inta mar baa leeyahay. Soo ma fahmin? Wiilasha inay xorriyad la siiyaan rabnaa, gabdhaha iyo maamuushinka inay xorriyad la siiyaan rabnaa. Odayaasha 60 sano ay soo khasaariyeen, annagana aan bal shantoo sano khasaarin, hadday khasaare noqonaysa hana la fasaxaan wadana annaga codsi. Ma fahanteen? Marka haddii tale iyo tusaale ay noqoto, odayaasha lagama maarmo, waa labdhabar, waa bulsho, waa odayaasha madax meel laga koreeyo la taabto mala soo mahen. Waan ooga dambeynaa hadday dhaqan noqoto, ayagaan ooga dambeynaa. Laakiin waxaan rabnaa dhaqanka iyo siyaasadda inaanan la isku qasin. Dhaqanka iyo siyaasadda hadday iskaga kaa qasmaan waa bes. Duca iyo habaar ninkii ku dhahana siyaasad darteed habaar kuma qabanayo, wax lagu duceyna ma jirto. Sababtay te siyaasada aabo ani intaan dan u arkaa, maya ani intaan dan u arkaa, fikradda waa ku kala duwnaan karnaa. Adigana aabo meesha danta ku awrata raac, anna meesheedan raac haddii la is dhaho waa wanaag. Laakiin haddaad dhahdo haddaad meesha aan soo raaci waayo raaca, waxaan kugu ogyahay habaarka intaa wax Ilaah horta habaar laga aqbali ma. Habaar horta hadduu dulmi yahay aduu kugu soo noqon. Marka waxaan rabnaa wiilasha fikradaha gabdhaha maamuushinka in laga meel mariyo oo hadalkooda iyo fikradooda lagu daro tashiga bulshada ay ka tashanayso, oo waxaanan kuu soo gooyay ama qaada ama kurkan kugu dhufan aysan noqonin arrinta. Isbitaaladeenna, iskuulladeenna, hadday noqoto biyo la'aanta, wax walba ay noqoto, wiilashii ayaa akhristeen, telefoonay haystaan yaryar oo digital la wada salaaxayo, gabdhihii baa haystaan. Adduunka caalamka meeluu siyaasa maraya ay fahansan yihiin. Adigana tooshloho baa iska haysataa, ma rabtid ba halow hadaa dhada bis, haddaa u badataa 20,000 kaaga soo dhici.
Marka wiilkiina caanihiisa adaa wax ka sugaysaa inuu ku anfacaad rabtaa, meeshii uu wax uu kaga keeni lahaana waad ka hor istaagtay. Marka in la tashado oo tashiga gabdhaha iyo dumarka iyo wiilasha lagu daro ayaan odayaasha ka codsanaynaa. Waxaa la dhahay aqliga adiga aad isleedahay kuguma jiro oo aad leedahay, kuwaad doqon u malaynaysa ku jira, soo ma? Marka ha la tashado. Aniga waxaan idinka codsanayaa kuura. Musaafir baan nahay, almusaafir maskiin walow kaana suldaan baa la dhahay. Xirsi baan iska wadanaa, xirsigaasaan tuugsanaynaa, nagu soo kaalmeeya kuuraha. Waxa ka weynna faatixada waay iyo ducada. Aniga habeenii maalin waxaan ku ducaysanaya mid ummadda anfici haddaan nahay, Ilaahayow ii sahal. Haddaan ummadda anficayno, anigana aan is anficayno, oon tolkii waxbuu qabanin, Ilaahow ha igu soo simin baan ku ducaystaa habeenii maalin. Sababtoo ta ani inaan intaan meel gala aan fasahaad iyo dhib iyo xiqdi iyo cadaalad darro aan ka shaqeeya diyaar uma ihi. Fir culimo eh oo xoogaa la yara xaxantaan nahay oo xagga diinta lagu xaxanto, haddana ninka asaga ahaabaa balaayo keen haddii la dhaho waa kasii daranta, waa dhib, ma rabno. Aniga intaasaan kusoo koobayaa, aad baan idin salaam.